Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba oo aad joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya, anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, allahuma aamiin. Maanta waxaa inoo wadaa routine yaa waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, afternoon routine, ma fahmino yaa cashadeena wada la wadaageena insha Allah. Soo dhawaada. Intaan u gudagelin sharaxaadaasna aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, halkaana lala socotaan waa janaalka Shukri Sharaf Janaal. Soo dhawow haddaa nagu cusub tahay videoga, janaalka noo subscribe gareey. Haddaa hore noola joogtane, like noo saar, share, comments intaba waa inoo muhiim. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Walaalo badan oo cusub oo nagu soo biirayna waa arkaa. Soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawaada. Janaal leedinka jecel yahay, hooyo Soomaaliyeed leedahay ayaa imaateen. Marka soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada iyo niyad idin jecel. Astaqfirullah. Marka soo dhawaada walaaleyga sharafta badnaayo. Meesha wada arkaysaano mala waxaan kusoo qastay, waa rootiinkeena galabta oo cashada eh yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Malabax kaale iska arag eh aa bartas kusoo qastay aa idin dhahay. Yaa waxaan rabnaa inaan doogiis guda galno. Marka insha Allah isla socod wanaagsan oo qurux badan. Marka burjikadeena yaa soo shidanaynaa, shaxna waa soo karsanay, saa wada arkayseenbo, kaale iska arag. Marka soo dhawaada. Waxaan kaloo maanta rabaa inaan ka hadlo, hadduu ilaa yiraahdo, gabdho. Gabdhaha ee daawanayo ayaan haystaa. Gabdho, waxaa idi weydiinayaa gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhaha see u aragtaan? Saakay gabdha dariskeyga la gudaayay, cabaadkooda inta ka maqlaayay. Marka alxamdulilah, ana Ilaahay gabdhahu iigu deeqay, laakiin weli maana gudin. Yaa hal basaan guday, mida iigu roon basaan guday, inta kale weli maana gudin. Marka maxaa ka dhihi leedeen gudniinkaas oo gabdhaha? Ma arka fircoonina ma ahan gudniinka hadda waayaha dambe oo la gudo gabdhaha. Waxaa waaye sunno, macnaha dhiig laga keenaa, halaha dhiiga laga keenay ma arkino. Waxaa lagu qabanayaa laba qodob, saddex qodob, mid walba intii gasho, saasaa maqlay. Marka maxaa ka dhihi laheedeen? Teeda kale, adi hooyo hadaa tahay gabdha haysato, gabdhahaada ma guday? Oo weliba Soomaaliya ay joogto, gabdhaha qurbaha jooga kuma jiraano. Gabdhaha qurbaha jooga waxaa waa ilmaha waa lala dhalay maho yaa mana ogolo gaalada in oo gabdhaha la taabto. Marka kuwaas waa ogsoona, kuwaas waa meeshooda. Laakiin anaka Soomaaliya aan joogno, hooyo Soomaaliya joogto hadaa tahay oo gabdhaha haysato, gabdha Ilaahay ugu deeqay, gabdhahaada ma guday mase ma gudi rabtaa? Qaabkeena u guday yaa kasoo hadla bal commentiska, yaa ilula soo wadaaga. Teeda kale, anna maxaa ilula tali laheedeen gabdhahaas, inaan gudo ama inaan iska dhaafo? Yaa soo sheegabo, yaa taasaa ku wareeraye. Marka hadda waa kaasaa, saa wada arkaysaano, malabaxeeni bartaas yaa oo inoo dubmooyaa, maa la dhihi jiray, burjada soo shitay. Kaale iska arag malabax. Meeshan waxaa soo qastay baaldi buuxe ah. Ninkii kuu dibi lahaa Shukriye daydayo, waana habeen, ma fahmino. Waxaa waaye adiga 11 saac meelahaas camal, waa iska habeen, habeenay ku noqonay mo. Marka kaale iska arag, maxaa la dhihi jiray, go-aan waxaan qaadan rabaa burjikada kale inaan soo shita ah. Marka waaba arki doontaan hadduu ilaa yiraahdo. Oo waxaa waaye burjikadan bas waa anfici waysteeda kale birtaas malabaxeeda kama helin. Birtaan kalaan soo saartay, birtaas way cusub tahay. Marka waxaa waaye malabaxeeda si kaleeba u yaalaabo. Biraha badanaa markay cusub yihiinna saas waaye. Marka wayna yartahay, wayna cusub tahay. Marka waxaa irahda malabax yeelanaysaa soo saaroosaa xagga iska jooga irtan tan oon. Marka malabaxa awal ku duba jir, laakiin waaye maalmahan dambe oo canjeerada oo badashta canjeeradan ku dubtaa. Marka waa aragtaan anu canjeero ku dubaayo. Marka maxaa la dhihi jiray, iyadii soo qaataa irkaale lama huraan cooska jiilaal waayaa layiri, yaa waa lagu huri waay saaxiibay soo bax. Marka waa tanaa iyadii aad kusoo duban way. Kaale iska arag iyada malabaxeeda anay aada u jeclahay, si qurux badan inay usoo saarto aaba aaminsanahay. Warkaasa mida kale xabaday soo saartay idilooya, tan miday soo saari doontana ilaa arka bal yaa qaabkay kusoo baxdo. Marka fiideogan aada u dheeraaday. Kadib anoo malawax lee duba, malawax lee duba, 20 daqiiqo noqday.
Ay walax weliba kadib armaalinta. Bismillahi raxmaan raxiim. Inta ani malawax hadaa kusoo daalaan ummadda maarata inaa ila daalisida kastoo isbidna waa ku furfuray. Maxaa la dhihi jiray, qaybo badanna waa soo jarjaray, ma fahmino. Marka raali ahaada, haddana 14 daqiiqo kor usii dhaafayaaye, intaas igu qaatay insha Allah. Waxaa waaye inaa waxaan raba la idu tuso malawax saa u dudubto, ma fahmino yaa. Marka inkastoo hooyo kastana ay malawax dubi karto, hooyo Soomaalida oo malawax dubi karin ma jirto, mayaaba ma jirto. Marka laakiin cashadeyda waaye, waa jeclaystay inaa idila soo wadaago, saas la-ajligeeda idinkula qaybsanayay, ma fahmino. Marka igu qaata hadduu fiidiyooga aada u dheeryahay, kaal iska arag. Marka hadda waxaa rabaa hadduu ilaa yiraahdo burjikadaas kale inaan soo shido, ma fahmino. Marka soo dhawaada walaalayga sharafta badan, fiidiyoogana xaqiisa siiyo, laagta saara. Intana daawanayso, inta laagta noo saarayso isma lahan walaalayaalow. Yaa isku xishoodo, isku shiixshiixo, gabadha laagta isaga saara, see wax idinka yihiin. Yaa haddaa isoo booqatane janaalka subscribe ii saar, ha iga tagin adoo subscribe ii saarin. Yaa mar maantana wax iga faa-iidin, maalin una wax iga faa-iidi doontaaye. Yaa marka insha Allahu tacaala soo dhawow, qalbi furan, niyad saafiyo kusoo dhawow. Walaalaha hore noogu xirnayne oo laagta noo saaran oo commentiska naga soo baxshana, adinkana madaxaasa ii saarantihiin, waa idin jeclahay, aada iyo aada idin jeclahay. Yaa mahad celintiina kama daal, mar walba idin sheegaa, familkeyga kamid tihiin, ma fahmino. Marka warkaasaa mala bixinaya, meeshaas ku duubanaynaa, burjikada kala soo shidanaynaa. Daawasho waan insha Allah.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Aayadaha Qur-aanka qalbigii qaboojiyaan inaa la dhageysateena rajeynayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, shiiqa codka macaan yaa, maasha Allah, maasha Allah.
Marka warkaasaa mala bixinayaa meeshaas dubaneynaa. Kaale iska arag, saa wada arkaysaan ha isdhihinaha malabixi markii ku ridaba saxankii eber waay. Ilaahay owladaa nooga yaalo. Waxaa waaye maalmahan yaa malabax hooyadood uma dubin yaa. Marka waxaa waaye xiisihii adduunka malabax loo haayaa. Kan dubaba waa lasii qaadanayaa, kan dubaba waa lasii qaadanayaa, ma fahmino yaa. War ha qaboobe suuga maya hoy kuleelku kumacyaa la iska soo jaray. Kadib waxaa eri meeshan waaba ku daalaa eri suga burjikadana dhuxul ku shubay, laba burjikaan shidaaha eri maqaayo camal ilaa mid saddexaad aan ku darin buu sugbo. Waxaa eri saa u fadhiy waaba daaley. Dadka istaaga wax ku dubana mugoo yaa. Iikan Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo yaa. Ilaahay waxaa la dhihi jiray ha u dhib yareeyo. Anakii oo gambarka ku fadhinay burjikadeena le hoos noo tiila ama saasnee qofkii jika kor wax ku waxaynaha ka waran lugahaas ka bararaa. Wallaahi Ilaaha u dhib yareeyo. Marka waa kaasaa labada burjikaa sidii birtii oo la yasay adaati oo la dhahayo malabaxeeda qash waay iyada lee lasoo saarin. Marka birtaan badanaa waxay ku fiicantaa birtaawadan ukuntaan ku dubaa. Ukuntay maasha Allah ku tahay, ukunta sas ay kugu gedine, ukun isla qurux badan ay kuu soo saaree. Marka waxaa malabax kasto waxay ka eegaysaa dabkii kuu nool inuu kasto cadcad yahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, malabaxa saas kusoo dubanoonaa yaa. Malabaxeenana aad uma guduudno, laakiin anagaa doorana saana ma fahmino inuu said u guduudnaado ma rabno. Cawadama naga haysabo nuucana naga haysaa. Marka asagoo aada u guduudanoo qurux badanoo yaa maxaa la dhihi jiray qofba nuucuu ku haystaa ma ogta wuu ku jiraa janaalka soo daawo haddaa jeceshahay malabax Shukri Sharaf ku qor, ma fahmino. Laakiin aniga maanta midkan waxay naga haysaa jiljilaac oo aho yaa maxaa la dhihi jiray guduudkiisa normalka yahay, cadaan saa-id ma aha yaa, normal waa. Ma aqaan kaamirada si kaaga dhigi doonta adiga, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, malabixii marka ilmihii markaas u kala qaadqaateen sugaa eri aniga waaye. Marka ilmaha waxay ku cunayeen hilib yar oodkaco hala noo dabayaaqad noo ahayd ma arkinoo dhammaad maraysay aa lagu cuncunayay. Kadib aa eri suga aniga waa marka cashadeydii maxaa la dhihi jiray saddexdaa xaba anaa iska lehay keena balmidiya eri malabaxan TikTok ayaan warwareegaya la amaanaya yaa. Ani markaas hadda ka horna mar waa sameeyey, laakiin markii waxay YouTube-ka aan ka maqnaay, fahmin, YouTube-ka aan kacsanaay ma ogtiin horta maraa 3 bilood camal aan ka maqnaay markaasay ahayd. Marka maasha Allah tabaraka raxmaan, waa kana marka malabixii aan soo jarjaray ka baxaa YouTube-ka weliba gelinaa malabax noocaan eh aabjirta hilibka oodkaco anigana kaloorada kasoo hooshtay arkeenabo saliidana iska miiray dhaadh. Meeshana malabaxii soo jarjartay, kaali iska arag. Marka meeshaana cashadii kusoo diyaarsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caadi maahan aan ku dhahay sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax kaloo dhahaa ma aqaano mo. Kaale iska arag, waa koobkaada shaah cadeyska u qaadaa lahaa, tartiib meel la fariisee beerka saaraa la dhahaa yaa. Haddaadan cayil rabinne yaa oo is caateys ku jirtid iyo diet maa la sheegayane, ha isku cunin habeenkii, subaxi cun. Isku baahnaani baayo ma fiicni. Gabdho badan waa is cateynayaan dhaho baayo isku dilaa arkaa, baayo isku dilna baayo indhahayay ku dhaceen yaa. Iska cun waxaa cuni karto. Maasha Allah tabaraka raxmaan. Marka waa kana shaaxiina soo cadeysan rabnaa, caano lo yaa oo karkaris ah oo maanta dabka la saaray oo haddana la qandiciyey yaa shaah kusoo cadeysan rabnaa. Another level soo maha, caana boora xagga iska jooga dhahna cawada. Kaale iska aragta caanahaas lo-da oo carafta badan yaa oo saaka lo-da laga soo lisay yaa oo dabkana la saaray. Jeermiska in la iska dilaa fiican, caanaa lo-da toos looma cabaa lalahay. Marka kastoo jeermiskooda aada u badanaa layiri, bakteeriya badan ay leedahay lalahay caanaa lo-da. Marka dabka la iska saaraa, ma fahmino. Waa kana heeshahaas cadeysko kaale iska aragoo dhaga jibiyaha ah iyo malabaxooda isku halyaabi iska heli karo. Fiidiyowda halkan soo gaartana laagta waxa u haysata ma oga, laagta saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.